Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad waxa ay ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, habdhowrka Golaha Shacabka iyo xogyaha guud ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa looga hadlay qaabeynta iyo kala horumarinta ajandayaasha Golaha Shacabka kalfadhiga labaad ee dhowaan furmay, waxaana habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo kulanka kadib warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa, uu faahfaahiyey kulanka maanta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa qaabka ugu habboon ee loo kala hormarin karo ajendayaasha muhiimka u ah Golaha Shacabka ee ay xukuumaddu soo gudbisay. Saad ogtihiinba, kalfadhigan labaad ee golahu waa kalfadhiga ugu shaqada badan yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan, ayaa wuxuu isugu yeedhay kulankan guddiga joogtada, waxaana looga arrinsanhayay muhiimadda ay leedahay kalfadhigan labaad, gaar ahaana ajendayaasha yaalla. Ajendayaasha ugu soo horeeya waxaa kamid a miisaaniyadda. Oo waxaad ogtihiin miisaaniyadda mar walba sharciga miisaaniyadda priority muhiima inuu uleeyahay waddanka, oo kan wax lagu maamulayo inuu yahay, mar walbana uu golahu ansixiyo, xukuumadduna ay soo gudbisay, kaasi inuu noqdo ajendaha ugu horeeya ee plenary-ga la keenayo. Sidoo kaleeto waxaa ku jiri doona, hadduu Ilahay yidhaahdo, xerosaadka Golaha Shacabka oo isagana wax laga bedeli doono, iyo kolba intii ku xigtay shuruucihii sida ay kusoo kala horeyn doonaan. Laakiin muhiimadahaas oo dhan waxay dhaqan gelayaan kalfadhigan, hadduu Ilahay yidhaahdo, oo dardar xoogle looga baahan yahay golaha, inagoo og xaaladaha waddanka ku jira oo la dagaalanka khawaarijta iyo inay isla socdaan mar walba meelmarinta shuruucda waddanka. Saas ayuuna guddiga joogtadii muhiim ugu ahaa in maanta shirkan u yeesho.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha ayaan weli soo xaadirin kalfadhigan labaad looga baahan yahay inay kulamada soo xaadiraan si loo ambaqaado shaqooyinka golaha horyaala.
Waxaa kaleeto oo aan ka codsanaynaa xildhibaanada qaarka ku maqan dibadda inay yimaadaan oy weliba gudaha soo galaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee fursadda ay ugu saamaxayso, si aynan u dhicin shuruucda la rabo inay meel maraan inuu ku yimaado wax gaabisi. Saa darteed marka waxaan u jeedinaynaa si codsi ah inay yimaadaan xildhibaanadii fasaxa ee kasoo laabanhayay wixii ku dhiman wadanka dibaddiisa ama duruufo gaar ah ayna kolkaa la xidhiidhin ee aan haysanin fasaxa inay iyaguna soo galaan, si ambaqaadka geedigan hadda lagu talagalay ee ah meelmarinta shuruucda iyo ka shaqayntuba inay noo suuro galaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.